Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan saxaynaa errorkii yaraa ku jiray casharkii hore. Errorkaasna waxaa sababta ay ku imaatay wuxuu ahaa gridline hore aan soo ilownay gadaal uu soo daray. Kadib wuxuu sameeyey markiina uu error sheego. Marka errorkaasaa saxaynaa, gridlinekii wixii aa ka bedelaynaa, kadib howshana hore usii wadaynaa insha Allah. Videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa asina qaabka garey, maxaa la dhahaa, errorkaas loo saxo. Then waxaan sameynaynaa staircase sidii loo apply gareeyo iyadana. Marka videogan sidan wuxuu ku koobsanaan doonaa errorkaas inaan saxno, then staircase-kii shaqadiisana aan qabano. Marka insha Allah aan isla socono. Okay, waa bilaabaynaa hadda. Marka
Waxaan kow markii ugu horeysa waxaan kusoo daraynaa horta waxaan deleednay slabadii oo cantileverka hore ugu soo darsada, iska deleeday. Then waxaan rabaa inaan kusoo darsado drop beamka, inaa wax yar banaan kasoo bixiyo, then slabkii aan saaro. Marka waxaan sameynaynaa kan soo qaado, right click propertieskiisa, kadib ilaa waxaa keenay meeshaan oo gridline uu yaal. Sidoo kale kan iyaga dhan saan oo marinaya. Marka right click alahan iska keen. Okay, saan markaa u sameyso kadib waxaa sameynaynaa marka cantilever beamkii. Waxaa dooranaya kan slabkan propertieskiisa le kan le ka qaado, kadib qaybtan fur, typekiisa waxaa ka dhigtaa 12. 12 waa cantilever. Qaybtan dooro, waxaa ka dhiganaya mar walba waxaa tixgelinaya slab typeka uu yahay. Typekan sababta oo loo sameeyey meeshii ugu jirto waa sidaas. Haddii afarta dhinaca beam aa ka haysatid, waxaa qaadanaya midkan oo meesha uu ku jiro number one ka ah. Marka haddii uu yahay mid oo haddii cantilever aa rabto, midka 12 ku qoran aa qaadanaya. Haddii maxaa la two way aa rabto, waxaa qaadanaya one kan. Haddii aa rabto one wayna, waxaa qaadanaya qaybtaas. Marka saasaa iskala socon. Hadda cantilever aa rabnaa, waxaa qoranaynaa marka 1100 oo ah mitri 10 inaan ka dhigaa rabaa balkoonkayga inta soo baxay. Kadib waxaa sameynaya marka inta pointigan click sii, kadib pointigan click sii, bas asaa kuu sameynaya balkoonka. Laakiin waxaa u sheegaya markaa click siiso, qaybtaana click siiso, haddii lahayd position ku siin adi. Marka waxaa rabta positionka aa rabto aa mouse-kaaga soo xijisanay bis. Kadib qaybtan click sii, qaybtaana click sii, kadib positionkaa click soo sii. Okay, markaa samaysatay hadda waa kana, wax error oo jira ma lahan. Wixii waa kuu saxay, drop beam oo nadiif oo kuu sameeyey waa kana. Okay, intaas waa sameynay, waxay ahayd errorkii casharkii hore. Hadda casharkan marka waxaan sameynaynaa staircase-ka sida loo sameynayo. Hadda staircase-kan waa noo sameysan tahay, laakiin sidii laga rabay oo la yaqaano jaranjaran oo ma ahan, by panel ahaan ay noo tahay. Marka waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso waxa qaybtan iska eragsi sidan. Waxaa kaloo sidoo kale aa xirta hadda, waxaa kaloo xirtaa qaybtan imaw, qaybtan adoo joogo waxaa sameynaya kan storygana right click ku dhahay, waxaa dhahay horta edit story. Storygaaga hadda heightkiisa si aa u ogaato, maadaama heightka jaranjarada ay mar walba ay ku xiran tahay markii flightkaaga ee one way markii lasoo koro, waxaa ku xigo flight lagu nasto, kadib meeshii kale flightka labaad lasoo koro. Macnaha landingna lagu nastaa flightka koowaad markii lasoo koro, waxaa ku xigto landingkii in lagu nasto, kadib flight two lasoo koro. Marka si flight landingkaas loo helo, waxaa loo baahan yahay centerka oo gurigaaga heightkiisa oo laba loo qeybay in la helo. Si heightka gurigaas oo laba loo qeybiy aa u heshid, waxaa ku xiran tahay heightka gurigaaga inaad taqaano. Heightka gurigeena hadda waxaa waaye 3 mitir laba, 3 mitir waaye. 3 mitir hadda kan la iskaga base garaynaynaa. Waxaan sameynaynaa marka waxaa ka dhigaynaa 1 mitir bar oo noqonaa marka 1 mitir bar. Kadibna waa depth foundation waaye. Intana waxaa iskaga dhigayaa mitir iyo 20 iskaga dhigay, kan muu baahnid. Okay, inta markaa imaano, marka si aan u qaybino waxaa u baahannahay mitir 20 inaan ka dhigno mitir 20. Marka waxaa sameynaya jaranjaradan landingkan wuxuu noqonaa marka qaybtan wuxuu kasoo kacaa qaybta hoose guriga hoose, qaybta hoose gurigaaga uu leeyahay hoose awgees. Hadda waxaan joognaa kasoo qaad hadda panelkan wuxuu noo yaalaa floorka noo yaalaa. Waxaan rabnaa inaan geyno groundka, inaan kasoo kicinaa rabnaa. Marka positionkan kan hal position oo flightka meesha ugu koreysa la koraayo isma bedelayo, zero zero ahaana. Laakiin kan intuu imaanaa marka waxaa la rabaa inuu zero tago oo minus heightka gurigaaga intuu yahay inuu tago. Qaybtan markii la joogana waxay noqonaya heightka gurigaaga oo laba loo qeybay inay tagto.
Qaybtan panel kan wuxuu noqonaa marka, qaybtan wuxuu ka noqonaa heightka guriga oo laba loo qeybi, intan wuxuu ka noqonaa zero. Marka saas ayaa isla fahmi. Okay, kanaa jooga hadda, kanaa inaa bedelaa rabaa. Waxaa imaanaa horta model meesha ay ku qoran tahay, kadib panel division aa imaanay, kadib panelkaaga wada dooranayo. Dooro, click, koowa, laba, saddex, afar. Sorry, waxaan doortaa qaldan ah, qaabka u doortaa qaldan. By panel, by axis inaa u doortaa laga rabaa. Click, beam aa u doortay, qalad waaye. By point aa u dooranay, by point de. Kadib waxaa dooranaya marka koowa, laba, saddex, afar. Panel one waa haystaa. Waxaa dooranaya panel two, koowa, laba, saddex, afar. Panel two waa haystaa. Panel three, koowa, laba, saddex, afar. Paneladii markaa saan u samaysato kadib, waxaa go'aansanaya marka flightka oo guriga laga soo koraayo iyo flightka oo micnaha midka upka iyo midka downka, midka oo kor oo loo guriga loo laga galaayo iyo midka oo hoos horta looga soo koraayo guriga. Okay, flightka kow markii la koro, midka kow la koraayo waa down waaye, qaybta hoose waaye. Midka oo markii landinga laga nasto la fuulayana waxaa waaye midka kor u baxaya ilaa ilbaabka kale oo floorka kale u tagayo. Marka hadda waxaan go'aansanaynaa panel one inuu noo yahay, maxaa la flight one keena inuu noo yahay, panel two oo noo yahay landing keena, panel three oo noo yahay flight two keena. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda panel one hata dooranaynaa. Click, click markaas siiso, meeshaana imaanaya. Fiiri marka, Z muxuu ka yahay inta kan ima Z2 uu ka yahay, intana Z3 uu ka yahay, Z4. Marka Z3 iyo Z4 maxay noqonayaan? Z4 mar walba ku keenaa, Z3 wuxuu ku keenaa. Z3 maxaa ka gelinaya marka? Minus 3 meter, 3000 ama 3 mitir. Kan kuwan maxaa gelinaya? Minus 1500 oo ah mitri barkii, minus 1500. Markaasaan u geliso, update aa dhihi. Marka hadda maxaa ku keenay? Minus 3 meter, minus 1500. Saas markuu kugu sameeyey, kan keligiisa sameynayna. Marka right click aa dhehaya kan, sorry, oo soo laabanaynaa. Okay, waxaa imaataa marka kan panel two-geen. Waxaa sameynaya bida meesha ku qoran tahay, click, click siinaya laba mar. Asina inta meequu ka yahay? Intii imaa labadana ku fahmi kartaa, one iyo two iyo three uu ka yahay. One iyo two maxaa waay marka? One iyo two iyo three asidan isku wado mid waay. Waxaa ka dhigaya minus 150, minus 1500 aa ka dhigaya. Inta imaa asidan panelka inuu labeel ahaadaa la rabaa, kaas oo landingkaas minus 1500. Okay, kadib update aa dhigaya, asi dhanba minus 1500 waa oo millimeter. Okay, panel three imaa mar labaad, click sii. Asina panel three meeqoo laga rabaa marka? Z oo hadda meeqa waaye? Z2 waa haystaa. Waxaa sameynaya marka Z2 iyo Z3 maxaa waaye? Waa zero. Z1 iyo Z4 na waa marka Z1 bisaa gelinaya tira, minus 1500 aa gelinaya. Labadan zero waaye, pointiga afraadna ma kuu keenayo. Kuwan zero waaye, kanna minus cidaana la mid yahay marka. Okay, close iska dhe. Waxaa tagtaa 3D gaaga tag, kadib right click, waxaa tagaya, sorry, 2D gaaga tag, view-gaaga bedelo, to vertical ka dhigo si aad u aragto, maadaama wixii aad bedelaysid asin inuu isbedelaa rabaa. Okay, inta imaw, waa kana. Okay, panel one imaw, right panel one kan bdan slabkan korkiisa ku dhehen, waxaa ka dhehaya bda korkeeda. Panel one right click dheh, move member to plane aa ku dhufanay. Kadib waxaa leedahay yes. Muxuu sameeyey marka? Panelki intuu ku geey marka slabki, maxaa lahaa, panelki intuu ku geey qaybta hoose. Waxaa doorataa kan, dooro asina bda korkeeda, right click, move to, asina waa ku geey. Kan hadda fiiri, slabka korkiisa haddaan dhaho miiga yeelaa, laakiin haddii aan dhaho bda korkeeda waa yeelaa, sababtoo ah panelka hadda meesha khusayso. Okay, muxuu noo sameeyey marka? Jaranjaradiisana inoogu sameysay. Waxaa marka oo meeshooda ku laabteen, waa yaraadeen, maxaa lahaa, columnadii.
Waxaa waa wada dooranaya, waxaa leedahay kan dooro, waxaa leedahay right click ama extend, waatan hadday kugu qoran tahay. Kadib waxaa dooranaya marka meesha aad rabto ku xir rabto. Sorry, columnka dooro, right click, extend to wall, kadib waxaa dooranaya beamka. Sorry, meeshaa doortaa khaldan. Kan kasoo qaad kan, right click, kadib waxaa dooranaya extend to this. Kan dooro, right click, extend to kaasaas kale. Kan dooro, extend to kaas. Waa kana marka beamkii hadda slabkii jaranjaradii waa tana. Markaad fiiri, hadda waxay u muuqataa inay jaranjaro tahay, markii horena panel ay ahayd. Okay, saana loo sameeyaa marka jaranjarada iyadana, adigoo waa iswareerinin saan u sameysa marka. Okay, jaranjaradii markaa saan u sameyno, waxaana uu sii xigo inaan flooradii aan duplicate aan ku sameyno. Marka insha Allah videoga intuu nooga egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.